Ninkaa dee kolley reer Hargeysaad haydoo si fiican baad u garanaysaa. Ninkaa waa tii la bedelay.
Ah.
Ninkii cusbaa ilaa iyo hadda lama ansixin.
Bal ka warrama niyow, baarlamaanka laftoodu niyow inay ninkii cusbaaye dambe, macnaha waxa weeye xubintii xisbiga Wadani waabay saasay ku maqantay ilaa hadda sumug mar haddaan la ansixin.
Xubintii sidaasay ku maqantay. Imanka bishan marka la galo haddana waxa weeyaan 18 Maydii waa la dabaaldegayaa, waa maalintii National Dayga ah. June bay sidaa ku gaadhaysaa. June markay gaadhana waxa weeyaan xubintiibaa haddana lala meeraysanaya, lala meeraysanaya bisha sideedaad, bisha sagaalaad. Maxaa ka dhiman? Wax yar. Xaajigu dagaalkii iyo meelo meeluu qorshe qorsheynaya, laba beelood iska horkeenaya. Dee doorasho kuma qaban karan un bay odhanayaan nimadii commissionkeed dee Muuse matelayay.
Waar oo waxaa soo bishii niikada hadda imika soo socda 18 May, waa bishan soo socotay soo bishii niikada Sax.
Allah Bishii dee maxay dhahay tolay 18-kii May dee qarashaadka ugu badan lagu cuni jiray, wax allaaliya wax lagu qabta aynaa garanayna ciidanka ka baahan yahay. Xataa waxaa lay sheegayaa ciidanku direyska maalinta 18 Mayda markay galaan isla marka nusu saacad waa laga bixiyaa. Warkaa miyaad haysaa?
Niyow, dharka iyo kabaha way xaraysan yihiin, maalintaasaa loo xidhaa. Wallaahi markay 3 saacadood ay sii joogaan kadib baa laga saaraa. Waan ogey, waa sidii dharka waa ciyaalkii ciidda loo soo iibin jiray magaraasa.
Odayga yaree Nuux Taani baa bakhaar uu leeyahay, baa waxa lagu leeyahay marna uu ka soo saaraa, marna uu ku celiyaa. Waa balankaynuu marayna.
Sida ciyaalka Maaragtay ciidda, maaragtay Ramadaantoo kale markay ciidaha soo dharka lagama bixiyo, lama dhahdo ciidda weyn baa ayaa ku iidaysa soo lama.
Waad xasuusataa berigeenu ciyaalka ahay laynagu odhan jiray ciidan markaad ku iidda waa lagaa xaraynaya, ciidda Arafaa laguu soo saaraya.
Waa berigii xayraaminta lahaa, ma ogtay ee dee magaranaysaa qaxoontiyada la joogay ee qaxoontiyada la joogay dee dadka saa lagu samayn jiray, sax, aad iyo aad.
Berigeenu xayraamiinta ahayna dee dagaalada laga soo noqday. War dadka halkaasu mar Aad iyo aad. Markaa niyow qoladan dee anigu garan maayo waxay xeerinayaan. Anigu waxaan aaminsanay shaksiyan niyow doorashadu dib bay u dhacaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi haddaan ku dhaarto waxaan u malaynaya inaanan dambaabayn, waanay arki doonaan.
Ma waa saxsanta wallahi, sax, aad iyo aad.
Haddaba maxaa u meel yaalla balan bigi dee? I don't know. Dee buurtii bay dee malaa inta yaro koraan dee haddana Habar Jeclo loo soo diriyo way soo daadegi. Haddana waxaa la odhan doonaa 2025-ka. War anigu waxaan odhan lahaa odaygan
Maxaad ku talinaysaa nin dee nin waxaa tahay reerka ka mid ah oo weliba raggaa wax fahansana inaad waxa weeye doorashada horta xilligan lagu qabanayo lele waa la qabanaya, macquul maaha. Waayo voter waa adigan dee imika xisbiyada mucaaradka imika kan Wadani loo soo bedelay waa nin jilicsan, kan xisbiga u cudu joogaana wuu jilicsan yahay. Ninkii xisbiga Wadani ka tirsanaaye Cabdicasiis baa ugu adkaa, ninkiina waxbuu fahansan yahay, waa tii la bedelay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Kan u cudu joogaana waa marjo, waxba ma kala jarayo. Kan kale maca hadday ansixiyaanna nin wax inoo keenaya maaha. Meesha waa lagaga awood badan yahay. Weliba raggan komishinka xisbiga magaranaysaayay u matalaya Muuse Biixi waa raggii xisbiga Kulmiye ahaa ee weliba xisbiyahanada ahaa ee munaafaqada qaybin jira wey, ma garat?
Horta qolyadii Kulmiye iyo Muuse waxa uu qorsheeyey laba xaaladood mid: ama inuu dalka dagaal geliyo oo doorashadaas ay dib uga dhacdo meesha sii fadhiyo. Muuse waad ogtahay oo dee godo badan buu galay. Gobolkii Laasacaanood waa kii dee maxay tolay 8-da bilood dagaalku ka socday. Halkaa iyada godob buu dhigtay. Wuxuu ogyahay maanta haddii kursigaa ka dego ama in maxkamad caalamiya la soo taagayo ama in magarasa xaaladiisu qiira qiiratay. Inankiisa yare maalin walba magaalada Hargeysa inan yar iyo carruur yarar ku afduubanayo wuu ogyahay arrinkiisa. Muuse isagu doqon maaha, xisaabtiisuna kama qaldana. Kow, isaga laba xaaladood buu ka shaqeeyey: ama inuu kaga shubto. Hadeeg ninka wadaniyo la bedelay nin adag buu ahaa, ninka jilicsan ee la keenaya waxa weeyaan 80-kii kun aynaa garan ceriyo dhul meel ay ka yimaadeen ham waa doorashada aqbala.
Waay soomaad maqal inuu yidhi Muuse shacabka Somaliland 6,700,000 bay noqdeen. Waxay soo saareen maaragtay wasaaradda qorsheyntu tirokoobka.
6.5 million bay noqdeen bay kuleeyahay. Xaggaa lagu tiriyey dadka? Bal beentaa eeg.
Waay 6.5 million kan waxa weeye marka waxaa lagu darsanayaa kaadharkii cadow soo dhawaaduguna kaadharkii baa lasoo daabacanayaa. 6.5 million kaasaa la gaadhsiinaya. Waxaa la leeyahay doorashada intaasaa codaysa la leeyahay, way kordheen baa lagu leeyahay. Macnaha waxa weeye markaa hays diiwaangeliyaan wey, maadaama la leeyahay shacabkii baa kordhay, waxaa la leeyahay hays diiwaangeliyaan oo waxaa la samaynayaa registration dambe. Registrationka waxaa lagu darsanayaa markaa reerkiisa intuu kolba goob buu samaynaya. Wuxuu leeyahay goobta Gabiil waxaa ka codeeyey 2 milyan buu odhanaya, ilaa 6 milyan 6.5 million baa la yidhi weeyaan, sax.
Aad iyo aad. Niyo markaa imanka xaaladdu waxa weeye waxaa laga yaabaa qaar inay seexdeen oo ku qanceen nin commissionka maanta hadlaya.
Dii la soo dhawaado.
Xataa ninka commissionku wuxuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, xubin ka tirsan buu ilaa iyo hadda yahay. Bal hadeeg qaladaadka ugu weyn.
Ma guddoomiyaad sheegaysaa? Guddoomiyuhu waa nin Habar Jeclaade soo mogi.
Waa golaha dhexe xisbiga Kulmiyuu ku jiraa, waa nin xisbiga Kulmiyaa natiijada ugu dhawaaqaya. Doorashada kushubashadeedii waa diyaar. 80 bay berigii ahayd, iminka inay 100 noqotaaba laga yaabaa.
Mee marka waxaa la odhanayaa waa laba jibaar bay noqonaysaa inaad xagga innaga dagaala.
Waa laba Jibaar, waa 160,000 buu ku badiyaa la odhanaya Xaaji Muuse.
Aad iyo aad waaye, bal ninka Calina waa soo galay, Cali Akhyaar, oon ka waraysan doono dagaalkan Ceer Gaaba laga riday iyo beesha Sacad waxaa qorsho waa.
Kusoo dhawaad, Cali.
Calow, soo dhowow, mee maqlaysa, Calow?
Maqlaya aad baan ku salaamayaa.
Waaye Cali, soo dhowow abwaan. Waxaan ka hadlaynay arrinta doorashada iyo dagaalkan maanta ka dhacay Ceeri Gaabo. Kolley nin xaggaa ka soo jeedaa tahay, bal dagaalkaas cidda u dhexeeyo iyo cidda dabada ka riixaysa ee dadka hubaynaysa inaad qorsho qodobada ka hadashaan rabnaa. Soo dhowow, markaa waa ku siinaynaa.
Horta dagaalkan ka horreynaya, dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa Habar Jeclo iyo reer la yidhaahdo Muuse Turwaa oo Muuse Ismaaciilka qayb ka mid ah.
Ma jifa Muuse Turwaa? Muuse Turwaa ragga.
Waa Muuse Turwaa. Marka waa meesha dahab baa laga helay. Degaankana waxaa la Muuse Turwaa, Cabdiraxmiinkana reero yar baa ka yaala. Marka halkaa markay maraysay dahabka waa la iska wada guranayey. Xaggaa dee horena Carshiide iyo dhulka Cabdixaamidka iyo Muse Yuuniska iyo maaragtay dee ina Meecaadkaas iyo weyn Soomaali Maxamed oo dhan baa imanaysay, Isaaq oo dhan baa imanayey, Habar Jeclaa imanaysay, Habar Awal baa imanaysay. Lama kala sheegan jirin macdanta iyo dahabka, lama kala sheegan jirin. Marka halkan way sheegteen oo iyagoo aan deeba lahaynba oo xoogaa ka joogay meesha la wada degan yahay bayna meeshan anna kaale ee inin. Marka inta badan dhalinyarada meesha joogtay dahabka heshaa, dahab fiican bay ka helaan, inta badan waa muqayiliin. Marka waxyadan qaadkana meesha waxaa geyn jiray nin mishaarta la yaraado sana Muuse Ismaaciil Muuse Turwaaya. Waxay yidhi qaadka annaga meesha keenin fursada qaadka.
Meeshan waa Cishriida soo maha? Sax, haye.
Carshida maha, carshida waxa inaga ale carshida waxaan ku dhahaa meeshan waxaa la yiraahdaa Xaysimo oo waxay u dhaxaysa Xaysiya Maydh, waa xeeb.
Waa gartay. Xisi sax.
Marka Muuse Turwaagaa dega, sida dee loo wada dego, Cabdiraxmiinna waxbaa ka jooga.
Waa gartay.
Marka dad dee ehelo meeshan wada gurta uun bay ahayn, laakiin waa la siyaasadeeyey.
Waan gartay. Yaa soo dhex galay markaa dahabka? Dagaalku markaa dahabkaasu ka bilaabmaad leedahay marka ugu horeysa wejiga koowaad dahabka?
Maya, dahabka kama bilaabin oo dahabka kama bilaabin oo dahabka dee kama bilaabin karaan oo dahabka meesha ugu badan ee dahabka u yaalla waa Waqdariya, waa Carshiida, waa meeshaasoo Muse Ismaaciil baa joogo. Habar Jeclo, Habar Awal cid walba iman jireen oo dee dahabka ma diidi karaanoo halkaa laguma soo dhuuman kare. Waxa lagu soo dhuuntay qaad.
Qaad baa lagu soo dhintay, waa gartay.
Waxa la qaadkan mataqaanaa qaad baa loogu iibsadaa. Marka nin mishaarta la yidhaahdo qaadka Ceergaaba u dego ayaa meesha u diri, annagaa qaadka u daranayaan meesha oo annagaa fursad qaadka noo daaya.
Waa gartay.
Waxaa la idin dayn mayne, de waxaan ku uri idinkuna keensada, annana waanu keensanaynaa, dee dadkeena ka iibsanaa, annana kuwaygaanu ka iibsanaynaa.
Qaadka, sax, waa gartay.
Marka waxayna koota noogu xidhaa.
Ay.
Waa laga diiday, deena weerar bay soo qaadeen. Weerarkaa nin baa ku dhintay ayaan dhowr wiig ka hor, Abdiraxmiina oo Habar Jeclo Musaabakar ah.
Sax, haye.
Ninkaas cid allaaliya cid waxaan kuri xabadaa dhacayay, dhinac walba waa laga ridayey. Marka meesha ku dhintana meesh ay joogeen horta markii hore gabadhiba jidgooyo galeen, nin Sacad Yuunisa ay qaad ku sito iyo niman Muse Ismaaciil, wixii oo dhan bay isku aftuubteen. Nimankii waxaan kuri waa ay soo daayeen qaadkii, wixii oo dhan waa la hadheen. Hawshiina sidii bay waxaan kuri dee meeshii ay khalkhal u geliyeen. Deedna gurmud baa meeshii yimi, deedna iyadoo odayaal ku dhex jiraan ayay rasaastii bilaabeen.
Waa gartay.
Markay rasaastii bilaabeen adigu waa waxbaa la isdhaafdhaafsaday. Meesha ninkan ku dhintay iyo meesha ay joogeen ciidanka Habar Yunistu, Muse Ismaaciilkii Sacad Yunisku, dee distance badan oo aan waxba ka gaadhin ba udhexeeya.
Waa gartay, sax.
Marka laakiin Ilaahay un baa og, anigu ma oranayo Habar Yunis ma dilin. Ilaahay subxaana watacaala baa ninkaas dhiiggiisana hadur ka dhigi maayo, dee Ilaahay baan la kulmayaa. Ninkaasi si lama filaanu ku baxay.
Markaa Ninkaasaa lagu dilay Habar Jeclo, xagga Sacad Yunis waxba iyo xagga Muuse Ismaaciil reer Tuurwa waxba kamay dhiman, soo ma?
Waxba kama dhiman. Deedna wadahadal baa la galay. Shiine Maro waxaan ku gudoomiye ku-xigeenka meesha tegay, tale ku-xigeenka booliska, hawshii niman badan baa la qabqabtay, hawshii baa lagu jira, wadahadal baa socday. Marka dadkaasina dad deehelo meesha wadayaal bay ahayn. Deedna arrintii waxaa soo faragelisay xukuumadda.
Waa gartay.
Xukuumaddu marka xaggeygii maaragtay imanka anagu 32 magaalaanu degnaa haddaanu Sacad Yunis nahay, midna waxaan ku uri Somaliland ciidankeedu ma joogo, kamana taliso.
Waa ciidamada waxaa jooga Sacad Yunis.
Ciidamada Sacad Yoonis baa jooga, hadday tahay Bohol, hadday tahay Darweyne, hadday tahay Dhabar Mamac, hadday tahay Gudwaraabe, hadday tahay Shoodhe, hadday tahay Dhorkeen Shuxun. Waxaan ku deyihiin and so on so forth. Waxaan ku yihiin meel Sacad Yoonis uu leeyahay magaalooyinkiisa waaweyn oo waxaan ku ma haddaanu doonno calanka Khaatumaanu saaraa, waa ka dejinaa, ka Soomaali weyn baanu saarnaa, waa ka dejinaa. Annagaa dee maamulano, annagu meel baanu iska saarnay. Qoladii dee ciidaanu halkaa wada joognay iyana waxbay fahmeyno in waxaan ay mashruuc yihiinoo in doorashada lagu kororsanayo way aamineen. Oo Buurin Badow isna Nairobi nala joogaana oo markii hore hawsha wax kaga jiray, imankasna wuu la hadlay. Marka xagga iyagii markay ka soo dhammaadeen baa dagaalkii xaggaa loo raray.
Waay, markaa dagaalka xukuumadda dabada ka riixaysa oo dagaalka lafteeda wado oo dadka qaar hubeynaysa, soo maaha?
Xukuumadda laba meelood horta ku fashilantay inay dagaalka rido.
Waa gartay.
Dhinacan Dharkeyn iyo Qorlugda xaggaas waa tii dee doolaan tegayo dee Suldaan Maxamuud Guulood iyo dee culamadii Habar Jeclo iyo raggii dee cayaantaha iyo waqadii way diideen dagaal qaadaan.
War waan islaamay
Ka qaban jiro, ha.
Marka taa uu ku fashilmay kii Biciidaa iyo Sacad Yuniskan uu ku fashilmay. Deedna marba meel buu mataqaanaa sidii kansarkii ka soo baxaya. Deedna halkan baa iminka dagaalkii oo nimanka dhulkiina maaragtay daabka ka guranaya caynka. Deedna nimanka iyagoo warmaqabta ah ayaa maanta la weeraray oo waxaan ku uri si maaragtay dee iyadoo odayaashii ay wada hadlayaan oo si xataa odayaashan Musaaba Kormey ogeyn si lama filaana oo dee xukuumaddu ay ka dambayso iyo dad shar odayaala ayaa nimankaa meesha lagu weeraray. Marka labada dhinacba waxaan ku uri dhaawac ugu jiraa, laakiin dhin nabashaa oo bicidaa baa la sheegayaa, mase hubo. Laakiin dee waxa weye halkaasaa markaas waa dagaal siyaasadeed oo lagu mataqaanaa seeta dheeranayo oo maaragtay dee.
Waa kaa qaaday mudi ragga, sax, waa ka husinaya adigna, sax, waa gartay.
Marka waxa weye waa dagaal siyaasadaysan oo marba meel waxaan ku uri waxaasoo dhan dig iyo dabtuna waxa weeye inaan doorasho dhicin oo waxaan ku uri dadku ay isdilaan oo dadka ehelkaa la isku diro oo ay madaxaas la galaan oo dadkaasi waxaan ku iminka 10kii sannadood ugu dambeysay dhul Muse Ismaaciil leeyahay baa dahabka laga guranayay. Wallaahi bilaahi tallaahi Habar Awal ka timi waxaan kuri Wajaale iyo Gibilay baa guranaysay, cidi kama celin jirtay, saacadahooday la imanayeen. Dee inagu haddaynu Garxajsinahayna gudnimadaa ma naqaano iyo inaynu dad wax Ilaahay subxaana watacaala dee macdan oo Ilaahay dhulkiisa ku beeray nahano nooga taga oo inagu dhaqankeenu kale ma lihin.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan annaga iyo waxaan kuri bicidii laisku kayadirayana waanu fahanay. Ciidankiiba xataa nalagu dhex jiray ee Baashifalxawtay baana naga dhex qaaday annagoo saa isu hor fadhina saanu isu dillo.
Waa gartay.
Dee waanu ku miirsanay, ismaanaan dilinba. Waxaa isu kayadirayana ciidankay ahaayeen.
Ciidanka laftooda munaafaqadooda, waa gartay.
Markaan Digtan iyo demtan iyo doorasha dhacaysa iyo bataa iyo gudoomiye komishan baa hadda waxaa la waxba kama jiraan. Waxa la qortay oo la soo diyaar gareeyey ilaa waxaan kuri 4 milyan oo Orama ah oo waxaan kuri Abiy Axmed oo af Soomaaligana garanayo iyo Oramadii 77-kii soo qaxday ah ayaa waxaan kuri la soo geliyey dalka kowdhe. Diiwaangelina waa la siinayaa. Marka waxaan laleeyahay Somaliland gebigeedaba waxaan kuri half million baa dee ka codeeyaba. Dadka codeeyaa bilyan ma gaadhaan, 600,000 bay markii ugu badnaan ay yihiin. Marka ninkii doorasho u fadhiya u ka kac. Waxa weeye haddaynaan inagu maaragtay wax iska dhicin, haddaynaan waxaan kuuri dabaan kuleelkiisa laga dambakiisa lagama baydho. Waxaan waa hoosaasin. Waxaan kuuri iyagaa doonaya inay maaragtay adan doorasho iyo hawtalhaaga ma baanu qabanaynaa oo sidii waxaan ku iminka ninkaa sheegaya arka Burco la yadoo 200,000 baa laga sarreeya xisbigii Wadani oo wax sumadab iyo sumad caanood midna aan lahayn oo Orama ah. Wallaahi bilaahi tallaahi baan isdiiwaangelinaya. Marka innaga maxaa de inoo xala? Ma riwaayadda baynu ku jiraa? Doorasho xataa haddii la qabto, waxaan kuri dad aan reer Somaliland ahayn oo Oramo ah oo waxaan kuri bedel la iibiyey lagu soo bedeshay ayaa waxaan kuri la diiwaan gelinayaa, dadkaasaa codaynaya, lambar aad u sarreeyana waxaan kuri waa laynaga kor marayaa. Yaynaan ismahadinina, doorasha ma jirtee, waddankeenna ma xukumanaayo, waxaan kuri wax ma iska dhicinaayo, ma dagaalanaayo, ma dhinana wax alaal waxa ka jira ma jiraan. Haddii kale wax walba waxaan kuri dad dhexdhexaad ha yimaadaan, Ilaahay ummaddiisuba ha isugu timaado. Qof aan abtirsiyihiisa la garanayn oo aan la garanayn cidda uu yahay oo aan la garanayn waxaan kuri caaqilkiisa oo waxaan kuri da'da waxaan kuri ku coday. War sanadkii hor iyo 2017 wax coday 6 jiro iyo 7 jiro, waynu ismahadinay. Arrintaa waa in laga digtooganaa. Ifan haddii xataa doorasho dhacayso, anigu doorasho xor iyo xalaal free and fair dhacba mayse.
Laakiin yaa layna gaad maa laynagu waraa. Waa soo gaabinaya. Marka waxa weeye waxa laysla og yahay, waxa laysla og yahay waynu ku hawlgalaa. Aadna waad umahadsantahay Mawlid.
Way, waa mahadsantay. Way, Cabdifitaax baan siinayaa. Si wanaagsan buu helay Cadli, warbixinna waana siiyey. Waaye Cabdifitaaxow, bal waad maqlaysay arrinta doorashada, waan ka hadlaynaa, dagaalkaasna waad maqlaysaa. Bal soo dhow. Muudkana ka soo bax.
War Mawlida, waa ku salaamay adiga iyo ragga.
Cabdi kalena waan siin doonaa, soo qaban doonaa xagga hoose joogta. Ha, waa ka qaad, sax, soo dhow Cabdifitaax.
War waa fiicanahay, maasha Allah. War dagaalkaas waa iska koley maantaan maqlay. Koley dee siyaasado iyo waxbuu lugta ku leeyahay luga ka dambaysa. Marka halkaa shacabka Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Tan doorashadana waxaan leeyahay war Garxijisow yaa laydin gaadin, isdiyaariya sida ninkaasu sheegayo.
Aad iyo aad, sax.
Marka nin waxaan garan waayey, Mawlidow, Oromadan waxaa laga keenaa Etoobiya, soo ma?
Nimankan Oromada Itoobiya ka yimaadaan, ha. Oromo badan baa magaalada Hargeysa imika lagu arkayaa oo arrimahan doorashada markay soo dhawaadaanba aad bay usoo bataan.
Waayahay, marka Oromadu idinkaaba Ciidagale wuxuu degaa Etoobiya, xagee laydinka soo dhaafiya?
Ni horta dee nimankan xadka Wajaale inaar xadkaa furan oo dee Wajaale ayay nimankan ka soo galaan, saacadaha dambey soo galaan. Dad baa dee dad xadka laftooda jooga ayaa dee arrintan fudaydinaya si ay doorashada uga qayb qaataan, ma garat? Marka xadkan iyo Mustafa Cagjar mar horaan la hadalnay xilliyada doorashada niyo in dee Liyu Boolisku ay ilaaliyaan bay ahayd. Laakiin mar walba xadkaa Wajaale iyo Gabiila xaggaasay u badan yihiin Oromadu, waana dadka ugu badan codeeya ee kaadharka haysta. Markaa xaggaasay kasoo galaan niyo, ma garat?
Waayo Mawlido, goormay qaataan kaadharka dadkan?
Kaadharku inaar waa diiwaangelintii hore dee, tii hore ay haystaan, soo ma? Doorashadii 2017-kii way codeeyeen. Kaadharka waxa weeye waxaana kaadharku waa laba: midna waxaa la dhahaa registration card, midna voter card baa la dhahaa. Marka waxay haystaan labada kaard way haystaan. Kan codayntana goobtaasu may tegayaan waa bilaayo.
Hore Isgareeyeen miya? Marka hadda waa uun codaynayaan.
Ah, way soo codeeyeen, ha, way codeeyeen, ha. Waayo markaa qodobkaa doorashadaad waxaad leedahay gelin oo soo jeedintaada waa taasuma.
Waar iska hubiya un baad leeyahay baasha gelinaya lidii hoos.
Waa mahadsantay. Waay, gabadhaasan si waay soo dhowo Farxiyay. Ah, arrinteenu waa inaan dagaalano iyo inaad dee bal doorashada kuwa le doorasho aan wadna aan eegno bal labada qolo ka badan. Soo dhowo Farxiyay, may maqlaysaa? Waay, gabadhaasaan siiyey khadka.
Gabadhu waa seexatay, nimayo u bedel.
Waay, waxaan siinayaa
Horta waan salaamaya walaala Mawlid, adiga dhammaan inta meesha ku jira waa salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Mawlida, horta inuu Muuse doorasho qabto uu qof iyo cod uu mar dambe uu ku celiyo ha u fadhina. Hadday ugu badato Jabuutiyaan iyo Oromo iyo already wuu inaga baaraan dega walaala. Markuu qayladiini iyo saad wax u diidantiin iyo saa uga soo horjeedaan iyo dagaalka aad diideen Sool iyo waxaasoo dhan, asna wuu fakeray, balaayo dhan buu inii soo kaxaysa, ma garata?
Waa gartay.
Doorasho inuu qabtona ha u fadhinin. Ninkaasaa uga tashan lahaydeen meeshaan looga saari lahaa filankeeda qabta walaala. Waa aragtaa waxa ciyaal uu maalin kasta soo rarayo oo 20 jira ah, 18 jira ah, xageeba wada ciyaalka yarka iskuullada iyo kasoo aruurinaya, xageeba wada? Kuma quusta miya dhibaatadii hore? Minas waa sii jeedin weeye. Dagaal baa igu socda maalin kasta inuu ciyaal yarar hooyooyinka ka gablamiyo uu dhoo dagaal baa igu socda, doorashadii ku kordhisto. Sanadkii hore ahayd, haddana sanadkan waa ka ciyaalku soo daabulaya. Marka nimankiina waxaa inii sheegayaa wadanka aad leedihiin annaga iskale inaa u tashataan, ninkaana iska qabataan. Wuu xanuunsan yahay. Qofka hadduu xanuunsan yahana walaal waa la iska qabtaa, ummaddu baabiinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa talo wanaagsan, waa mahadsantahay. Waay, ninkaa kalaan siinayaa, gabadhaas way wanaagsantay. Waay, Cabdixakiim, soo dhow.
Horta waxaan leeyahay arrinta doorashada, meel walba oo doorashada sayfka lagu jiro, nin muxuu ahaayey oo idinkaa haystaa dadka la yaqaano oo qabiilka qof kasta qabiilkiisa ha weydiiyo magaciisa, ciddiisa. Nin kastoo laba las wada yaqaanaaye, qabiil walba was yaqaanaaye. Adigu hadda nin Garxajsaa tahay, dee jilib walba Garxajis waa garanaysa iyo jifo walba. So nin walba ha abtirsado, reerkiisa ha tago, hala sheego wuxuu yahay.
Macnaha ma waxaad ka hadlaysaa doorashada marka la qabanayo Goobaha jeesa goobaha.
Ya saas. Marka doorashada Haa, dadka Oromada sheegaya, ninka Oromada dad waa in la wareystaa. Soomaali qaarkood ma garanayaan. Marka waa in la iska dhaqaajiya wixii Soomaali garanayaan laga leexiyaa doorashada. Dad waa inay joogaan meesha, waa inaa community samaystiin oo isheeg oo guddi arrintaas ili qayb gasho. Arrinta dagaalka waxaan leeyahay anigu horta nin reer SC baan ahay, innagu dagaalka diyaar baan u nahay. Muuse wuu soo socon karaa, tii last year ku dhacday camala ka darana markaa ku dhacaysa.
Waay, ninkii waay su-aasha waan ku weydiinayaa horta.
Idinku maxaa idin qorshaa? Ninkii dagaal buu rabaa, sidaa Cali sheegay iyo raggii kaa horreeyeyna, dee meesha wuxuu rabaa inuu doorashada ku korarsado oo meesha dagaal ka rido. Idinku maxaa idin qorshaa? Ninkii dagaal waa soo qaadaya, waa ina daanweyne. Maxaa qorshayseen? Maxaa see ula tacaalaysaan? Soo dhow.
Annaga horta diyaar baan nahay, difaaceena way noo xiran yihiin, laakiin hal dhibaataa jirta niyo. Dad maxaabiista meelaan geyno ma garayno saaxiibo, meelaan ku xidhno jeelkan uu naga buuxsamay. Marka wixii maxaabiista meelaan geyno ma garayno inaan layna
Ma jirto Cabdikariino, maxaabiis dambe ma jirto, maba lasoo qabanayo. Ma jirto maxaabiista dagaalkan maxaabiista ma
Haa, inaan geyno ma laha. Annaga guryaha ma geyn karno maxaabiis, maxaabiis soo socota in adeer waa meel uma hayno.
Markaa maxaa samaynaysaan? Maxaa idinku markaa ku tushateen?
Anigu inaan laynay noqonaysaa, ma garatay?
Maxaa ku tushateen markaa idinku maxaabiista markaa?
Haa, waa laynanaa hadda baa u sheegaya ciyaalkan haddayna daawanayaan ilma adeeryaalow.
Cabdikariino, in yar mudiigal. Cabdikariino, ana in yar mudiigal, anaa u sheegayay.
Waay, Garowe maa geysaa markaa maxaabiista?
Mawlidow.
Kaadi inaad
Mee horta ha dhameeya ninkan, ha dhameeyo, waad siinaya asxaabta sida haye.
Haa, may Caftaax ugu xigsaa inaad niyow, annagu wallaahi iyo bilahi talo wax dambe oo aan haybsanayno oo aan leenahay qolabaa tahay ma laha. Wax dambe oo aan soo xirinana ma jiro saaxiib. Kaan meesha qabanaba ama gabcaha ha taago ama ha cararo, muxuu ahaayey, waan dilana annagu. Qor dil baa u qoran because annagu meelaan geyno ma laha. Annagu kuwii horaan meeshaan geyno garanlana oo maalin kasta ka kala bedelaa qolalkii oo intaasoo shaqaala u sameyno, intaasoo kharashka ku bixinaa. Dee kharashka aan dhulka ku magaala maamul ku dhisan lahayn dhan iyagaan ku bixinana. Annagu ma hay'ad baa nahay niyo. Nimankaan waxaan noogu soo wada ma garanaya niyo. Nimankaan hadda waa u sheegayaa, niman yahow, annagu dhimasho la idinka soo horeysa wallaahi inaad shaati cad laydin xirayno.
Waay Cabdixakiim, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, iga jawaab. Inaad horta dagaalku badan horta qofku guushu qof qura lamay dhalan oo dee ma laga yaaba markaa horta
Dee anu dhulkaygaa joogaa, ninka dhulka jooga mar walba soo ogolaysanaya saa guusha le saaxib. Taas waa taas waa biyo kama dhibcaan.
Way bal Cali baan siinaya. Cali baa ka jawaabaysa.
Anigu haddaan soo duulo Mawlido, anigu haddaan ku soo duulo dhul aan lahayn, dee waa guuldaraysanaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinaya Cabdifatax. Cabdifatax, waad maqlaysaa arrinta maxaabiista?
Cabdifatax.
Waay, sida Cabdifatax.
Mawlidow, anaa kusoo laabtay. Waxaad ogeydeen Mawlidow, iyadoon maxaabiis la layn, iyadoo aan wax allaale wax la sameeyey jirin oo maxaabiis lagu tacadiyey jirin, inta la kaxeeyey jeel la wada geeyey, saddexda waqti ay quutaan oo halkaa joogaan, inaa lalahaa maxaabiis baa la laayay, dad baa la gowrgowracay. Waxaa kaloo ogeyd shalay Mawlidow, wiig ka hor inay maamooyin waaweyn halkaa intay soo istaageen lahaayeen carruurtayadii baa Dhulbahanta magafa ku noqday oo lacagna soo weydiinaya. Mawlidow, marka xaqiiqada laga hadlo
Arrintaas ma jirto soo maha? Arrintaa bal lacagta la weydiinaya maxaabiista miyay jirtaa?
Maya, horta wax lacag may ma jirto, wax lacag ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Mawlidow, adigu waa taqaanaa, hadda Faransiis baa joogtaa, qofka la xidho jeelka la geeyo oo xitaa dembi madaniyaba lagu leeyahay, faamilkiisu way la hadlaan, lacagna u geeyaan, sooma?
Niyow haa, wixii horta kiiska laba qaybood oo midna waa criminal case.
Ha, Maraykankaanay sameeyaa, Maraykanka dadka xabsida loo geeyaa.
Ha, waa loo geeyaa Sooma? Waa loo geeyaa. Marka meeshan ilan family soo booqanaya ma jira. Hadduu qofku reerkiisa telefoon usoo dirsado uu dhaho de waxaasaan u baahanahay, adduunkuna de waa communication, waa la isku xidhan yahay, dee lacagtii loo soo diro waa loo geynaya, waxna waa loo siinayaa. Marka anu taa kama hadlayo, laakiin lacag qof lagu garaacayo uu sidii magafe laleeyahay hooyadaa waxaa tidhahdaa lacagtaa iisoo dir, horta ma dhacdo, mana jirto. Kow, haddaba waxaan kuu sheegayaa, inagoo shalay ogeyn hooyooyinka halkaa ka calacalaya oo le caruurtayadii sidii nalooga qabsaday, Muuse maalin kama daba hadlin ee lacag bayna soo weydiiyaan. Bal waxaad eegtaa Mawlidow, shalay maaha doraad, baabuurtan jeemiska ah ee 200 ee wiil yaree 20 jirka ugu weyn yahay lagu soo gurayo, xaggee lagu soo wadaa? Hooyooyinkii shalay ooyayey ee barooranayay lahaa caruur baa nalaga haystaa, kuwan miyaan dad kale dhalin? Ma Play Storeka laga soo dejiyey? Kuwan miyaan laga qabanayn? Xaggee loo wadaa? Ma la isweydiiyey Mawlidow?
Marka idinku arrinta maxaabiista waxaa sheegteen haddii dagaal lasoo qaado inaad laynaysaan oo meel
Ma jirto, maxaabiis dambaba ma qaban, qof noolba ma qaban, nagama soo tegayo, mana qabanano.
Waay.
Guul iyo guul darrana diyaar baan u nahay annaga, mar walbana waa nala soo weerar.
Waay, waa mahadsantahay. Waa generaalkaasina, generaal sida.
Aad iyo aad waa ku salaamay Muriidow, falanqeeya sare niow. Macni horta inta badan hadallada dadka iga horreeyaa dhameeyey, laakiin waxaan ka eegayaa dhanka mataqaanaa istaraatiijiyadda ciidanka. Waxaan kaloo ka eegayaa arrimaha mataqaanaa la xiriidha doorashooyinka oo sanadka kusoo aadan. Teeda kale horta waxaa jira mabda guud oo qofka Afrikaanka ah ee hogaamiyaha ah markuu mataqaanaa xilka uu rabo inuu dheeraysto, wuxuu soo riixaa fuustooyin kala duwan, wuxuu kiciyaa dagaal qabaa'il ah. Hadda rabshada ka dhacday gobolada qaybtood ee Somaliland, taas waxay muujinaysaa in uu rabo macani muddo dheeraysi.
Mataqaana xilka ah. Teeda kalena arrinta dagaalkana uu leeyahay waa soo qaadayaana waa muddo dheeraysi weye. Laakiin waxaad ogaataa in ay jiraan isla xisaabtan oo beriga maalin macalin la weydiin doono. Teeda kale caruurta yararka ah oo mataqaanaa dee qaarkoodba ay shaqayn gaarinba in mataqaanaa xuquuqul insaanka laftigeedu ay ku tahay mataqaanaa tacadi loo geysta caruurta. Waxaa kaloo iyadana wax iska weydiin mudan in wadanka magaranaysa lasoo geliyo dad mataqaanaa Oromo ah oo liyaa kaaliya code qaana kaaliya dagaalama. Teeda kale waxaan xasuusinayaa dadka qaybtood, dadka arkaysaan ciidamada ah qayb waxa weeye macalin dad Oromo ah ayaa lasoo kareysay ama layahay calool shaqayste. Marka waxay noqonaysaa qofkii Soomaaliya ugu horreeyey oo calool shaqayste ku dagaalamay buu noqonayaa magarata hadduu dagaal soo qaado. Taasna dee macalin waxay muujinaysaa in qofku magaranaysaa markuu rabo dagaal inuu huriyo ama dhibaato abuuro. Teeda kale waxaad ogaataa ciidamada markii magaranaysaa haddii lacala laga adkaado, waxaa fiican qofku inuu dib isku xisaabiyo, uu ogaado mataqaanaa istiraatiijiyadiisa macalin dib loo laabto. Macalin muddo badan ay qaadato, 3 sano ama 4 sano, laakiin isla sanadka gudihiisa baan weerar soo qaadayaa. Taas macnaheedu waxaa u muuqataa mataqaanaa qof raba inuu derbiga soo taabto. Taasna waxaan aaminsanahay hadduu mar labaad dagaal soo qaado Muuse Biixi in mataqaanaa inaas ku jabi doonaan. Sababta waxaa keenaysa ciidamadu macalin dee sanad wax ka yar in mar labaad ciidan dambe lasoo celiyo waa moral xumay muujinaysaa magarata. Marka mar walba ciidanka magaranaysaa
Waay waay sidaa kaa dhex galo. Bal Cali baan soo gelinayaa. Cali Akhyaaro baan siinayaa. Way, waa mahadsan tahay, waa ku socon doonaa. Horta nin maxaabiista laba dhinac baa maxaabiista, kuwana Somalilandna qayb bay hayaan, idinkuna qayb baa haysaan.
Aad iyo aad.
Idinku waxaa sheegteen iminka oo warkiinu uu cad yahay, annagu maxaabiista meel aanu geyna ma hayno, waan laynaynaa maxaabiista wixii dagaalka soo gala haddii dagaal dambe lanagu soo qaado. Calow, maxaabiista ay Somaliland haysato iyo nimanka SSC oo maxaabiista sheegay haddii dagaal lagu soo qaado inay laynayaan, maxay qolooyinkaa kale maxaabiista laga hayo maxaa laga yeelayaa? Se maxaabiista inay laayaan Cali baan siinaya.
Maaha dee maxaabiist aan hore u haynay maaha kuwan ku hadla. Aan ku fahansiiyo.
Horta dhammaantiin aad baan islaamayaa. Horta niyo maxaabiistaas halkaa joogta, Muuse ma doonayo in la soo daayo Axmed Gadhigood iyo
Inay laayo isagu rabaa, sax, qorshahaasuu rabaa, sax.
Sir badan bay hayaan oo la hadlay markuu Burco joogay oo uu mataqaanaa fariin kusoo socday. Ninkaasi waxa digdiya damtiisuba waxa weeye in maaragtay nimankaa la laayo. Dhulbahantuna way fahansan yihiin oo de ma laynayaan oo way haynayaan. Maxkamadna waa la saarayaa ay ka hadlayaan. Maxkamadda marka la saarana de waxay og yihiin iyo sida loo wanjalay iyo qaabka waxa dhacday. Iminka annaga 25 tiknika baa nalaga maaragtay qarameeyey xilligii Caare. Sacad Yunus baa wada saaraa, waa tii lacagta baadaana la siiyey. Waxaa dhacday 25kii tiknikada waxaa saarnay ilaa 150 wiil. Waxa laga rogay oo laga wada rogay tiknikadii markii oo fureen oo ciidamadii ku duulay oo laayay. Marka intooda badani waa iskaga yimaadeen. Marka niyow horta dee qofku hadduu waala yahay oo maaragtay uu bilcaqli yahay marba jiyo isku qaadaa. Nimankaa imika Dhulbahante guumays markay joogeen way awoodeen inay soo dhaafaan oo wallaahi wabilaahi watullaahi ilaa Caynabi waxaan kula baabi'in karayeen iyo ilaa Yaroowi ayay iman karayeen. Ilaahi subxaana watacaala iyagu ka baqayay uhiilkii ay mataqaanaa Ilaahay waxaan ku uri de uu i hiiliyey iyo dubihii Ilaahay danadoorka ku dhacay bay ku joogeen. Halkaasay joogeen oodan jooga. Iminka Sacad Yunus baa la yiraahdaa oo ciyaal laga xasuuqay. Habar Jecladii lasoo oriyanayey ayaa waxaan kuri ciyaal ka laayay si annaga dabkana loo geliyo. Waayo sabab Dhulbahantu mar hadday ciyaal laynayaan saraakiishii ugu waaweynaa oo laa gacantaana kugu qabanaynaa ninkii caaqilka ahaa iyo dambiilayaashii iyo wadayaashii mataqaana guutadan ka tirsanaa BM-ka kaarayaashii raggii waxaan kuur 9-kaa bilood duminayay magaalada ee dadka islaamka ah ee dhiiggoodu xaaraanta inaga yahay ee inaabinayay. Maxaa hadlay wadaad bahararsama ah war allihiin hadduu alle yahay naga taga buu yidhi, xabadda lidinku ridi maayo.
Maxamuud Xilli.
Dulmigii waxaan ku uri ku dhacay ayaa waxaad arkaysaa saddex digninka waxaan kuri gaari noo eryanayo.
Faysal Cabdi Baatan waa ninkii yidhi ma soo geli karaan mataqaana garaadada magaaladoodii. Marka waxaan dhibaato ay geysteen wayaraa asaabatu masiibatu fabimaa kasabat aydiihim. Haddana ninku hadduu iminka meesha ku noqdo, wixii iyo wax ka daran baa ka dhacaya. Isagu wuxuu doonaya, ujeedadiisu ma aha inuu maaragtay ma dhaafi karo salinta iyo dee guumays. Waxay isugu sheekeen Warsangeli baa tegey, Cumar Maxamuud baa tegey, Dhulbahanta cidlo taagan. War Dhulbahanta maanta maalin ay ka hub badan yihiin ma jirto. Annaga waxay nagu yidhahdaan dogoblaa bahaayin baanu waraabinay. Jilaalkii hore Tuurdibi iyo Awrboogays iyo Cadaybuur iyo Yahel baynu ka cabaynay. Dee Muuse Bixiyo waxaan kuri oo anagu aanaan shuqul ku lahay systemkiisa iyo waxaan kuri SSC oo system kalaaba islay, dadku way wada joogeen. Fulaan buu Cabdimaalig joogay meel kasta. Annaga waxaan kuri Dhulbahantu saasaanu Awrboogays baanu tagnaa, Xudun baanu tagnaa, Laascaanood baanu tagnaa, ehel baanu ninahay tahay. 94-kiina wadii nimankii noo hiliyey markii laisugu kaaya tegay Salamaan gaal lahaa. Waxaan kuri ciddii waxaan kuri aanu dhabarka saaray.
Sacad Yoonis dagaalka iyagu kuma jiraan waad sheegtay. Maxaa markaa yaa Muuse iminka dagaalka la gelaya? Dagaalkan uu leeyahay waan gelayaa ee uu rabo inuu wado, yaa la gelaya? Iyuu wataa markaa ninkan? Sax.
Dagaal geli maayo. Waxaan kuri intuu isu alwaalo oo waxaan kuri dagaal baa qaadaya yiraahdo, waxaan kuri meelaha ka soo noqdo oo caynkaas wuxuu doonayaa in mataqaanaa intuu maaragtay iswaalwaalo oo waxaan kuri deedna maxaabiista la laayo. Arrintaana way ku fahansan yihiin Dhulbahantu.
Waa qorshe marka maxaabiista in la laayuu rabaayo halkaa colaadu ay ka bilaab, sax.
Maadaama maxaabiistu sir bay hayaan.
Aad iyo aad xog
Sir bay hayaan qaabkii loogu yeedhay.
Waxaan idiin sheegayaa, nimankan waa la wareysanayaa, live baana loo wareysanayaa maxaabiista, weliba nimanka saraakiisha.
Halkaa iga sii haddaba aniga.
Ilaa sir badan laga qabtana niman mataqaanaa ama khiyaar si fudud lagu sii deynayo ma aha, lamana laynayo nimankan ilaa maxkamad lasoo taago. Wiilasha yaryar dablayaashana lama laynayo.
La Wareysanaya markaa Faysal Cabdi goormaa la wareysanaya? Dagaal baa haddii laisku soo qaaday ila wixiiba waa sheekada dagaal uu bedelaya isaga laftiisu.
Maya, hawsha way socotaa, xeer ilaalinta iyo marka lasoo dhammaystiro garsoolka, ila qofkan isagoo dembiilaha xaq buu leeyahay, waa in lawyer loo qabto, ma ogtahay?
Mee wareysiga horta inay soo dejisaan waa soo maaha oo nimankan sirta ay hayaan iyo xogta shacabka ay la wadaagaan iyo waxaan
Nimankan waa la wareystay already, waa la wareystay Faysal. 15-kii sano wixii magaalada ka dhacayay Faysal wuu ka warramay, laakiin dee weli looma
Ah, waa la wareysta, waa la nimanka interview waa laga qaaday, laakiin lama soo saarin.
Waay, bal iskaa siiriya iska soo dhow.
Waa la
Waa mee wareysigaas waa loo baahan yahay, mee si toosa in loo wareysto.
War waa idin salaamaya.
Ah, soo dhow.
Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad soo dhow.
Bacda salaam, waxaan rabaa bal arrimahan aad ka hadlaysaan inaan wax yar isdul taago.
Waa isiida.
Intaan arrimaha u gelin, waxaan rabaa wax yaroo history oo hore oo dadku inta badan ay isku khaldaan oo lagu aflagaadeeyay, bal inaan wax yar dib inoo celiyo. Oo waxaan arkaa dad badan oo wax caayayo meelahan ku jiro, reero dhan aflagaadaynayo. Qoladan Garxajis laleeyahay waa Dhulbaanto, waa Daarood oo magaras dadku wax badanoo dadku inta badan halkan ka hadlaay backgroundka ama wixii lasoo dhaafay oo hore taariikhdoodu waa dadkii 20-kan sano baan u malaynayaa soo kacay oo aan taariikh badan ma hayaan.
Ah, taariikh badan ma hayaan, sax, aad iyo aad, sax. Wixii laysu hayo halganada, aad iyo aad.
Waxaan xusuustaa idinkuna qaarkiin og yihiin 92-kii markii dagaalkii sokeeya Isaaq dhexdiisa uu ka dhacay oo Garxajis reerka Sufalool kula dagaalamayay. Baa waxa dhacday isla tiimkan maanta joogo oo ina Kaahin iyo Muuse ay madaxda ka yihiin, isla tiimkaa unbaa berigaana liidgaraynayo oo talada haystay.
Waa tahay.
Waxaan xusuustaa marka waxay yidhaahdeen Burco intay mikrofoona gawaadhi ku xidheen, qaarkiin inay joogaan waa laga yaabaa. Waxay yidhaahdeen Garxajiska markii ay diideen oo waxa weeye ay dagaalka u diyaar garoobeen, wax la yidhi dagaal waxaa dhacaya saacad gudaheed dhici doona oo dadka waxa weeye cadowga ah berigaasaa la adeegsan jiray, cadowga gudaha baa lasoo afjaraya.
Waa gartay.
Dadka kale guryaha ha xidheen, isla tiimkan unbay ahaayeen.
Haye.
Baaq baa lasoo saaro, niman Dhulbaanta Hargeysa laga soo diray oo waxaa loo diray gobolka Sool baa loo diray. Waxa la yidhi Laascaanoo taga, waddadaas Boosaasood iyo dekada dhinka Buuhoodle halkaa waxba kama imaan karaan, halkaa laamigaa naga jara Dhulbaanto.
Waa gartay.
Rag badanoo weliba markaa qaarkood xilal hayeen, qaarna saraakiil sare ahaayeen, badidooda hadda waa wada dhinteenba, baa la soo diray. Berigaa lama isticmaali jirin telefoon iyo de waxba ma jirinoo halow halow baa la isticmaali jiray oo inta badan gawaarida ku xidhnaa.
Kii fooniyihii baa Waa gartay.
Fooniyaha. Raggaasaa lasoo diray, Laascaanood bay yimaadeen, shir baa la qabtay. Raggii waaweynaayo waxgaradka iyo dhaqankii Dhulbaantoo joogay, 44 saac baa Laascaanood shir laga galay. Wixii macquulka ahaa iyo raggii dee magaalada iyo dhaqankii iyo garaadadii taladu ka go'aysay.
Waa gartay.
Waa la wareystay, waxle maxaa u socoteen? Waxay yidhahdeen in waddada la jaro.
Wadada la jaraya markaa waa tan, sax.
Waddadan dee dekadahan Puntland ka dhanka ka imaanaysa iyo wixii shidaal iyo rasaas iyo dee wixii taageera ile Garxajiska xaggan way ka xidhnay.
Meeshan ay soo marayaan. Waa gartay, sax.
Wixii facility xaggan ay ka heli jireen.
Aye.
Madaxweynihii baana soo diray, ina Cigaalo baana soo diray. Wuxuu yidhi Garxajis waddadaas ilaa laga xidho kama lagama adkaan karo, waa in waddadaas aan waxba soo marin. Dhulbaan Harti waa inuu xagga iga gooyaa.
Boosaaso iyo sax, meesha
Areada Dhulbahantaa fadhiya, wixii dhankaas oo dhan ka imaanaya waddada dee Dhulbahantaa fadhiya soo baan.
Waa gartay.
Waa inaad markaa waddada iga jartaan.
Waa gartay.
Nimanka way wareysteen. Markii la wareysto, warkii ay sidaa warbixintii dhiibeen baa waxa la yidhi waxaad noogu timaadeen oo ina Cigaal idinku soo diray, iyadoo Isaaq oo dhan iyo Maryaalool Garxajis la dagaalamayo, inaanu waxa weeye annana Garxajis dhabarka ka toogano, waddada goyno.
Waa gartay.
Haabay yidhahdeen, amarkaasaa nala soo siiyey. Fooniyahana way ku jiraanoo mar walba fooniyahaasa daqiiqad daqiiqad loo soo wacay.
Fooniyahana waa la iska maqli jiray isaga laftiisoo dee dad badan baa kolka ku wada jiri karaa.
Lacag fara badanna waa la sidaa.
Waa gartay.
Waxa la yidhi waa yahay, halkaa noo fadhiista, waxaad samaysaan beri subax 8da subaxnimo markay tahay, beerta beer lagu shiri jiray, beerta noocaasa baanu go'aanka ka soo saari doonaa. Waxa weeye beerta kaale.
Waa gartay, sax.
Sidii baa la yeelay. Subaxdii 8da subaxnimo beerta la isugu baxay, iyagiina beertii bay yimaadeen. Dabeedna waxa la yidhi fooniyihiina diyaarsada.
Beerta magaceeda iyo halkay ku taallay nala wadaag si ayn bal taariikhda aad sheegayso kolle qeyb waxbaan ka haynaa, laakiin
Ma beertii 14 ba 14?
Beerta waxa la yidhaha beerta maxaa beerta 14, ilma haddeer odaygu waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxamed Cabdi Geele beertiisa la yidhahdaa, waa beer caano. Waxa la weynaa diyaarsadaa la yidhi. Halkaasaa la isugu Laascaanood dhexdeeda ku taallaa.
Laascaanood bay ku taallaa.
Subax halkaasaa subaxdii la isugu qaadqaado. Waxa la yidhi dagaalka noocaasa ee haddaa ergada noocaasa noo timi, dagaalka noocaasa oo Garxajis lagula jiro ee qolada naloo soo diray oo madaxweynuhu in Cigaal uu arrintaas soo amray, waxaanu sheegaynaa annaga oo beesha Dhulbahantaa, waxaanu sheegaynaa dekedaas iyo wadooyinkaa la isticmaalayo Garxajis u baahan yahay laga bilaabo 8da subaxnimo oo maanta la fadhiyo, taariikhdu intaa tahay, waa freeboard. Qof arrintaas is hortaagi kara iyo qof ka hadli kara iyo qof nimankaas waxay u baahan yihiin halkaa waxa weeye maalinkan maanta is hortaagi kara ma jiro. Cid waliba arrintaa ogow.
Waa tahay.
Nimankii sidii bay ku noqdeen iyagoo muraara dilaaca, tala faray ka haadi, meel wax laga qabtaa la garan waayey. Go'aankii Garxajisna waa gaadhay. Aad bay maalinay u baahan yihiin bay aad bay arrintaa u soo dhoweeyeen. Halkaas dee Garxajis waxaan way joogaan raggii berigaaba joogay. Sidaasaa arrintaas ku fashilantay, waxa weeye dhabarka lagaga jebiyey.
Anaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
Waxaa kaloo dhacday raggii rag ka mida iyo rag kaloo Dhulbahantaa markii dagaalku 3 sano iyo moos 2 sano iyo bar wuxuu socday, markii nabadeynta la dhexdhexaadinta la waday, Dhulbahantu inay Garxajis ugu tageen dhinacaas Yicibyaboh iyo Gaashaamo iyo dhanka garaado badan ugu tageen oo kula shireen markii nabadeynta dhexdhexaadinta la waday.
Waa sida
Waxaan xusuustaa waxyaalihii ka midka ahaa oo ku jiray arrimahan hadda ila hadda la yaabo ku qoslo. Markii Garxajiska laga soo noqdo oo Habar Jecloodaan ugu tagnay, arrimihii cajiibkeed waxaa ka mid ah maxaabiistii la kala qabsaday, wixii xaggan Garxajiska laga qabsaday qoladan la isticmaalayo Habar Jeclo. Arrimuhu sidii bay isugu egyihiin maantana. Wixii la qabto qoladan Garxajiska laga qabanaya, ama dhaawac lagu qabto ama nool lagu qabtee, ina Ciyaal baa kaxaysanayo qoladan Habar Jeclo, waa uun la isticmaalayo, waxba looma dhiibeen.
Waa gartay.
Waxyaalihii marka Dhulbahantu ay la yaabeen waxaa ka mid ah markii qolada Habar Jeclo u tagay, waxay ku yidhahdeen: "Maxaabiistii aad ka haysataan qoladan Garxajis aawe, xaggee geyseen?" Dowladdaa kaxaysatay bay judhubudhu idiin odhan mayna yidhaha ilaa maxaabiistii aad qabsateen annaga dowladda waxba nagama gelin aad keentaan oo.
Oo ay gacantiina maxaa u dagaalamaysa ardaydii maxaabiistaba hays idinku hayn kara.
Waxaa duruqsi duruqsi.
Ma garanaysa waxyaalaha aad ula yaabay ka mid ah, ma garanaysa? Waana maxaabiista keentaa maale kuwiinii Garxajis baa haya, gacantay ku hayaan. Saacaddaanu rabnaanu ka soo qaadi karnaa, saacadday la rabaan bay nagu wareejin karaan, saacadday doonaan baanu kala hadli karnaa, laakiin waana dagaalamaya, maxaabiistna ma hayo. War waxaas laydinkaba dhegeysanayaa layidhi, wax la fahmi kara la kaalaya.
Waayo marka, waayo waa su-aalaan ku weydiin doonaa. Bal Calow, qodobka halkaa maxaad ka leedahay adigu? Kolle waad joogta xilligaas.
Waxaan marka intaa waxaan uga soo gudbayaa arrintan aan ka hadlaysay. Macnaha waxaan inta arrintan u furay, dadku waxa halkan joogaa inta badan waa dad yaryar oo aan waxba hore waxba ka ogeyn, iyo dadkanu say isku yihiin, waxay dadkanu isla soo mareen, siday u wada dhaqmaan dhaqankood. Dadkan waxaad moodaa caruur wey dadka inta badan halkan ku jira, ma garanaysaa?
Waayo, bal waayo su-aasha Cali
Marka arrimahan aad ka hadlayseen baan usoo gudbayaa.
Horta Garxajiska ma ciidamo laga qabtay baa jira
Daa Mawlida ha dhamaystay, Mawlida ha dhamaystay.
Aan idiin dhameeyo horta arrintan aan usoo gudbo.
Sug, pointiisa gaare.
Waayo, ha dhameeyo.
Arrintan maanta haddeer aad halka ka hadlaysaan, horta waxaan idiin sheegayaa laba dagaal baa dhacay, laba dagaal baa dhacaya. Muuse laba dagaal buu isku dayaa. Dagaal wuxuu ku qaadayaa dhanka Dhulbaante iyo dhanka qolada SSC buu dagaal ku qaadayaa marka doorashadu soo dhowdahay. Dagaalkaasuna ma aha dagaal uu rabo inuu dhul ku qabsado ama dagaal uu isleeyahay waxbaad ma garanaysaa. Waa dagaal uu rabo inuu ku banaysto tuurtuura oo uu ku banaysto inuu yidhaha dastuurka ay ogol, waddanku dagaal buu ku jiraa, sidaa darteed doorasho lama geli karo, qodobka intaa iyo intaasaba ay ogol, sidaa darteed waddanku doorasho wuxuu doorashadu qarash bay u baahan tahay, diiwaangelin bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Sidaa darteed anoo cuskanaya qodobka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa, waddanku dagaal buu ku jiraa. Odayaashii halka u fadhfadhiyo golaha wakiilada ku sheegi jireen waa ugu dhufanayaan. Qodobku waa sidaas horta, halkaas kaasu waa sidaa. Qodob dagaal labaadna wuu qaadayaa, wuxuu ka bilaabma meel ku qorta. Dagaal labaadna wuu qaadayaa, wuxuu isku dhufan doonaa Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo, labadii reer wada dagaalami jiray, halkaana wuu isku dhufanaya.
Waa tahay.
Halkaana dagaal kala ka dhacaya.
Waay.
Labada qodob.
Waayo, aan su-aalaan ku weydiinaya marka idinka Dhulbahante, maadaama runtii taariikh badan baad haysaa, taariikhdaa waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa dagaalada aad saa uga war haysaan idinka maxaad ka qorshaysan? Bal qorshaha plan A iyo plan B iyo plan C, qorshaha aad ka yeelanaysaan Muuse dagaalkiisaasi muxuu noqonayaa? Taariikhda waxbaan kaa weydiin
Waa kuu soo socdaa, waa kuu dhamaystir, aan dhamaystiro, waa kuu soo socdaa.
Ay.
Kaas waa balaneega Muuse inuu dagaalada noocaas qaado markuu rabo is yiraa doorashadu soo dhowdahay. Almost hadda 6 bilood baa ku hadhay, 6 bilood dagaalasho laguma diyaarin karo. Taas waa balaneegiisa koowaad.
Waa gartay.
Haddii taa uu ku fashilmo, siduu doonaba ha ugu fashilme, plan B-gu waxa weeye inuu isticmaalo cod aan Somaliland balahayn, ama dad dhintay ha u codeeyeen, ama Oromo ha u codayso, ama tirada been ha ka sheego, ama codka ha ku shubto, siduu doonaba ha ugu shubto.
Mawluud saaxiib anoo ku digayaa soo qor dhalinyarada kale aad iyo aad.
Waan ku siinayaa.
Kaasuna waa plan B-ga, oo waxaad ku garanaysaa oo hordhac u ah inaan doorasho aan laba gaadhin uusan diyaarba u ahayn, inuu ansixinayo oo leeyahay aqbala qoladan, aqbala inaad natiijada ka soo baxda, aqbala buu sii leeyahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Taasuna waxa weeye waa plan B-ga labaad oo uu u diyaarsanoo miiska u saaran.
Aad iyo aad, sax.
Qolada Garxajis wayna sii badan yihiin, laakiin kama faa'iidaystaan fursadda ay helaan. Qolada Garxajis eedda iyagu leeyihiin waxaa weeye 25-kii Agost, maalintii dagaalku dhacay, ee waxa weeye ciidanka halkaa laga soo jebiyey, waxay ahayd inay maalintaa ku dhawaaqaan, inay maalintaa intay shir degdega qabtaan, tala qaran intay ku dhawaaqaan, inay yidhaahdaan wixii saraakiishii ciidanka soo madaxda ka ahayd iyo madaxweynaha iyo kulli maxkamad degdega waa in la soo saaraa, xaalad degdegana waddanka waa in la geliyaa, doorashada inay maalintaa talada la wareegaan.
Halkaa jooji, halkaa jooji iskow. Horta waxaan kuri kelimadaasi waa kaba dhibcaan. Waxaa dhacday maaragtay maalintii horta Cadaani baa sheego, wuxuu yidhi maaragtay indho yarto markay saa dagaal uga soo fashil way isdilaan, reer Gorgeed way iscasilaan. Horta Muuse maalintaa maalin uun waxaan ku uri ka nuglaa ma jirin. Anigu aad baan ugu xanaaqay Ciro inuu tago. Taariikhdaana ka soo sheekeynaya ee horta markii waxaan ku uri ay dowladdii Siyaad Barre meesha ka baxday, Dhulbahante iyo waxaan ku uri iyo Habar Yoonis waxay ku jireen Darweyne. Shirkaasi waxaan ku uri 91 buu Khaatimaa la oran jiray. Xasan Garish baa joogay, Baashaanaa joogay, Axmed Horif, Allah u naxariisto, Ciise Xirsi Qaniiba waxaan kuri markaa Habar Yuunis iyo waxaan kuri waxaa kaloo joogay suldaankii Cidagale Garxajis iyo waxaan kuri halkaas ku heshiiyeen. Waxa dhacday, waxay isku dayeen maaragtay qoladan Habar Jeclo, waxay isku dayeen inay maaragtay shirkii dhabar jabiyaan. Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Tuke iyo niman waxay damceen inay isku haydiraan oo shir saddex gooshooda mid shan baraale ka dhacay Garadag ay yidhaahdaan mataqaanaa Ceerigaabo waxaa haysta Garxajis, way naga qaadeen. Marka waxay ku yidhaahdeen war inaga waxba inama kala gaadhin. Marka arrintaasna way fashilantay. Watani waxaani Mawlidow in adeer waa wax maaragtay ilaa dhowr iyo kontonkii soo socday oo waxaan ku soo socday oo Garxajis nacayba oo islaanta Samsam ay sheegtay. Waxaa Cabdiraxmaan Turani waa joogay, Xasan Keyd iyo waxaan ku uri Libaaxe iyo Sacuudi Halaale iyo Saciid Guuleed iyo Eelka Case iyo allahuma salli calaa Maxamed Cabdullaahi Hareeb Baaday Shabax Koosaar ninkii loola jeeda Qalinle, niman badanoo waxaan ku uri Ciidagal iyo Habar isugu jira. Waxay yidhahdaan war waxaan waa daalin nimankan, waxaan ku aynu sidaa malase waddanka u qabsan aynu qabsanno, aynu waxaan ku muquulino. Wuu diiday. Wuxuu waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye anigu mataqaana political science baa ka soo baxay, askari miihi. Iyagaa waxaan kuri ku dumanaya ku yidhahdeen wixii oo dhan saraakiisha wasiirada wuxuu dhan Salaamaan Gaal Maxamed Gaay Dhiibguri wuxuu dhan 9 11 nin baa iscasilay. Dadna waxay yidhahdeen jiib degdega waxaa lagu qabanayaa oo wadatashiya Boorama. Cabdiraxmaan Turba waxaa ku yimi halkaa mataqaanaa lagu garba duubay Habar Jeclay. Markii Habar Yuusta aanu tahay anigu waa joogay, adeerkay Saciid Maxamed baa la joogay, baa la socday. Waxay yidhahdeen haddaan waxaan ku cod markaanu ka soo baahano Habar Garxajisow nawasa. Marka horta cuqudadan waxaan ku uri cuqudadani waa soo jireen. Waxay leeyihiin mataqaanaa Garxajis baa na guban jiray, Arab baa ku jira, Habar Awal baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta. Markaa ka soo sheekeeyo dagaalkii Maryaaloolka ee waxaan kuri meesha waxaan kuri aan dhabarka saaray Dhulbaanta yahay, anu waxaa ka mid ah raggii ka soo qaadi jiray hubka daro.
Waay, waxaanu ku weydiinayaa taariikhdu ninkaa Dhulbahanta ka sheekeeyey ahayd in lagu yidhi dekedaa xidha oo Dhulbahantow nimankan dhabarjabiya oo khayraadka iyo dekedaha meelaha ay kala soo waxdegayaan oo dhan ka xidha, oo Dhulbahanta arrintaa diiday. Maxaad qodobkaa kala socotaa taariikhdaa bal aad ninkaa ku daraysaa?
Dhulbahanta waxaan kuri way diiday arrintaa. Soni oo kale mataqaanaa Habar Jeclo, Cabdullaahi Maxamed Cali Tuke, Allah u naxariistee, waxay yidhahdeen mataqaanaa Habar Yunis iyo Garxajis baa jooga Ceerigaabo, aynu isugu tagno, aynu isugu tagno. Dhulbahanta way diideen, annaga dar way noogu yimaadeen. Dhulbahanta waa dulmidiid, waa dad islaama, waa dad aan mataqaanaa jeclayn dhibka ilaa iminka, waa dadka ilahaa mataqaana war naga taga. Marka waxa weeye Habar Jecladana waa lagu adeegtaa, waxa ku adeegsadaa waxa weeye waa Habarawal. Ya iminka 25-kii mataqaana August maalintii lasoo jabay, markii lasoo jabay dagaal baa nalagu bilaabay Celifeyn, 7 cashuu socday. Toddobada casho waxaan kuri ciidanka biciida waxaa rasaasta soo siinayey Somaliland, annagana waxaana siinayey SSC bilaash oo wallahi billahi watallahi technical rasaas logistico wax kasta.
Waa mahadsan tahay Cali, oo halkaa in yar baa ii dhiman, waxaan rabaa inaad ku dhammaystirto.
Waay, sida.
Waxa weeye hadda 25-kii Agost markii dagaalkan gobolka Sool uu dhacayay, waad ogtihiin dee, raggiinan waa wada joogteen, xoogaal baa tihiin. Miiska waxaa saarnayd ayaantii dagaalkan u dhacayay raggii Garxajise buurta saarnaa oo weli Muuse la heshiiyey ilaa iyo dowladda calooshooda u shaqaysta oo khatara, intii ninoo saarnayd buurta Gacan Libaax inaan hal nin ka bixin diyaar buu ah. Saddex meelood inuu ka fadhiisto wuu sawirtay, xogaal baa wadatiin.
Hal nin inuusan meeshaa ka bixin. Haddaan shan iyo laba dagaalkii 25 ku dhicin, wuxuu ugu talagalay inaan hal nin buurta Gacan Libaax ka digin. 2 maalin ka hor iyo maalin ka hor maaqan, waa la helaya, YouTube-ka laga helaya. Markii uu hadlayay generaalka Afwareen uu lahaa, "War Dhulbaanta, miyaad idin iska fadhiisateen?" Uu hadlayay arrimaha waxbuu ku ogaa. Arrintaasu hiil kale ay ahayd oo Garxajiska waxa weeye, haddaan dagaalkii 25 ku dhaceen, waxaa dhici lahaa dagaal ka xun kii Maryaalool, dagaalka xun baa dhici lahaa. Raggii buurtaa saarnaa ninkama degeen, yaana de wax badan bay geysan lahayn. Taasuna waa arrin kaloo waxa weeye runtii Ilaahay ka badbaadiyey nimankaa.
Ma ciidamada ciidamada aad u adag bay ahaayeen oo runtii waaba la soo weeraray.
Hadda xaaladdu maxay tahay? Hadda xaaladdu waxa weeye laba qodob oo ii dhinaa baan rabaa inaan halkaa dhammaystiro. Qolada horta Garxajisee dowladnimada doonaysa oo kursiga doonaysa, laba masalo mid waa inay la yimaadaan. Waxaan maqlaa dad badan oo doodayo lo Garxajis kursiga ma xoog baa ku rabtaan, ma khasab baa ku qaadaysaan, ma midig? Garxajis haa, khasab bay kursiga ku rabaan. 32 sano markii dagaal ee dhowr iyo sagaashan dowladdii u horreysay Cabdiraxmaan lasoo dhisay, intii banaanka la istaagay baa waxa la yidhi, "Dowlad tuur la dooni mayno." Raggii qaarkiin waa joogay. "Dowlad tuur la dooni mayno." Afkaa laysa saaray oo habeen gudaheed baa intaas wasiir casuleen, dowladdii baridaa dhulka loogu dhuftay. Cabdiraxmaan dad buu la tatashaday. Waxa la yidhi, "Cabdiraxmaan, maa dadka xoog wax kaga qabatid inaan la helayaan umalay." Haddii wuxuu yidhi, "Dadkan waxaa ku jira," buu yidhi, "4,000 oo xagga Ilaahay inay ka dhintaan loogu talagalay baa dadkan ku jira. 4,000 oo xagga Ilaahay ka qoran inay dhintaan dushooda dusha iska saari maayo, waa ka tegaya." 4,000 siduu sheegaya waa dhinteen oo dagaalkii habar habar bay ku dhinteen, siduu sheegaya noqotay. Taladii waa tii xoog lagula wareegay. Ilaa maalintaa ilaa maanta aynu joogno, jeegaantii sidaa u jirtay oo waxa weeye Garxajis kursiga ka ilaalinaysay ba abtunow joogta, sidii baana looga ilaalinaya Garxajis. Marka maxaa la gudboon Garxajiska? Haa, kursiga xoog bay ku doonayaan. Waa dadka ugu badan, waa dadka ugu deegaanka ballaaran, waa dadka ugu cashuur bixiyaha badan, waa dadka ugu magaalooyinka badan. Adeer, jeegaantan marna xagga lagu shubanayo, marna xagga lagu shubanayo, 32 sanaanu daawadayaal ka ahayn. Kursiga gorgorta ka geli mayna, halkaa dhiga. Haddii kale wax Somaliland la yidhaha ma jirto.
Sax.
Garxajis hadday kursiga doonayaan wey xaqiiqda marka runta ka hadalno.
Igu sin markaa.
Wax yar aan iga dhexgalo idinkoo raalli ah.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Waa xaqiiqda ka hadallo wey.
Wax yar aan iga dhexgalo idinkoo raalli ah. Mawlidow, wax yar aan iga dhexgalo walaalayaal.
Aan dhamaysto.
Horta annaga haddaan reer SSC nahay, waxaa noo diyaarsan inaan insha Allah biilaahi kariim inaan mar labaad soo jibin doonee.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Aan dhamaystay walaale, gabadhaas muudgal walaal.
Ma dhamayso.
Garxajisow, idinku maxaa tala oo meel inii yaalla haddaan mar labaad soo jibino jaaniskii hore ina dhaafay ma ka faa'iidaysan doontaan?
Inanta walaal muudgal, insha Allah, waa ka baxaya. Waxa weeye marka Garxajis haddaynan taa, may maqlaysaan horta?
Ha dhameeyo. Si wanaagsan ma lagu maqlayo.
Garxajis haddaynan taa samayn oo aanay sidaa kursiga ku ay yidhahdaan, "Annagu adeer tartanba geli, kursiga xoog baanu ku rabnaa," haddaynan kursiga waxa weeye aan maanta naloo codayn oo waxa weye kursigaas annagu aanan fadhiisanayn, adeer wax Somaliland ma jirta. Mid Garxajis la yidhaahdo dhisana, halkaasaan u baxaynaa. Waxa weeye sida kursiga kaliya kursiga ku heli karaa waa sida si kale, laakiin hadday dabcaan ay kursiga ku tagaan, walaahi kuma tegayaan. Caawa meel ku qorta. Taasu waa taladan Garxajis siinayo. Tan labaad waan ugu dambeyn aan kaga baxaya waxa weeye, annaga hadduu dagaal nagu soo qaado, xagga iyaga dagaal kusoo waa kusoo qaadayaabe uu ku soo qaado, war dhulka annaga dhulka waxba nagama yaalin. Wax dhulka naga yaalla oo maanta maalinkan maanta caawa hadduu soo qaado iyo hadduu berri soo qaado, wax dhulka naga yaal ma jirto. 25-kii baan waxa weeye soo jebinay annagu soo.